Ciyaar isdhexgal ah oo ay kasoo qayb galeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka kala yimid qaar ka mid ah wadamada Yurub ayaa toddobaadkan lagu qabtay caasimada wadanka Finland ee Helsinki. Ciyaarahan oo uu soo qaban qaabiyey ururka Eurosom ayaa waxa ay ahaayeen ciyaaro loogu talagalay inay isdhexgal ku sameeyaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradda Yurub, waxaana loo qabtay amaba loo qabtaa sanad walba, iyadoo dhowrkii sane lasoo dhaafay ay hakad galeen ayaa haatan dib loo bilaabay sanadkan, sida uu sheegay gudoomiyaha Eurosom Ibraahim Axmed Takar Jangoan. Waxauna sidoo kale tilmaamay in sanadaha soo socda, haddii Allaha awoodali uu ogolaado, lagu qaban doono wadamada Sweden iyo wadanka Norway.
Waa urur dalada, wuxuu ka dhisan yahay, waxaa ku bahoobay ururo ka dhisan Yurub oo dhan. Hadafka loo aasaasayna waxa uu yahay inuu dhallinyarada ka badbaadiyo dhibaatooyinka ka jira Yurub iyo in uu waddankii ay ka yimaadeen rootska u ahaa waxa ay gaarsiin karaan ay gaarsiiyaan. Runta cayaaraheenna waxay ahaan jireen xilliga kuleelaha ayaan qaban jirnay. Waxaa ugu dambeysay 2011-kii cayaaro aan qabano oo waddankan lagu qabtay, waxaana ka hoosgalay Ramadaanka oo waqtigiisa oo noqday waqti cayaaraha aan qaban jirnay isku soo aadeen. Marka waxaan isku daynay inaan waqti kale u bedelno. Last year xilligan oo kale waxaan ku qabanay cayaarahan qaboobaha la ciyaaro gudaha, waxaan ku qabanay Göteborg, Sweden. Waa mahadsan yihiin. Sanadkan halkaan ku qabanaynaa, laakiin hadafkeenu wuxuu yahay inaan soo celino xilliga aan qaban jirnay iyo waqtiga aan qaban jirnay iyo meelaha aan ku qaban jirnay. Runtii waa urur daladaas ururo badan ay ku midoobeen. Mar walbana waxaan ku qabanaa cayaaraha meesha ku habboon markaas, si isdhexgalka wadamadan Yurub oo waxyaabo badan ku kala duwan, in dhalinyaradu ay isdhexgalaan, waddankaas dhaqankiisa ay bartaan, waxaa ka jira ay ogaadaan, dadka waddanka ku nool entertainment ay ka helaan.
Xafladii xiritaanka ciyaarahan oo lagu qabtay xarunta dhalinyarada Kanava ayaa waxaa khudbado ka jeediyey qaar ka mid a ciyaartooydii hore ka ahaa wadanka caan iyo mas-uuliyiin ka kala socday ururada bulshada rayidka ee ku dhaqan wadanka Finland, siyaasiyiin, waxgarad, haween iyo dhalinyaro iyagu kasoo qayb galay xiritaankii xafladii loogu talagalay ciyaartooydii ka qayb gashay ciyaaraha Eurosom ee sanadkan lagu qabtay wadanka Finland. Waxaana mas-uuliyiintii ka hadlay ay bogaadin iyo hambalyo u jeediyeen dhammaan dhalinyaradii ka qayb gashay iyo weliba guddigii soo qabanqaabiyey ciyaarahan quruxda badan.
Waxaa farxad weyn iyo sharaf noo ah in maanta intaanoo qofood oo dhallinyaro iyo dhallinyaradii cuslaatay iyo odayaal iyo khiyaarba isugu jirta ay xarunteenna marti ku yihiin, qaar ay local yihiin, qaarna ay dibadda ka yimaadeen, inaan halkan kusoo dhaweyno innagoo rabno inaan xiranno barnaamijkeennii. Wuxuu noo noqon doonaa khitaamuhu misk, gabagabadiisi meeshii ugu fiicneed ayay idiin joogtaa. Sharaf bay noo tahay. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta ururka Eurosom oo ugu horreeya guddoomiyahooda, guddoomiye Ibraahim Jangoan, iyo labada guddoomiye ku-xigeen iyo mas-uulka marjaca ururka Eurosom, Macalin Bashiir Cabdi Daahir. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Martideena kale sharafta badan ee isugu jirta ciyaartooydii hore, ciyaartooydii dhexe iyo ciyaartooyda cusub ee haddeer mustaqbalka lehna waan soo dhaweynaynaa, waanan salaamaynaa. Caawa waa habeen gooniya oo farxad iyadana wadata. Dhalinyaro baa laga hadlayaa, sports baa laga hadlayaa. Dabcan qof kastoo dhalinyaro ah markii meelahan la yimaado waajibaad baa ayaa saaran, xuquuq fara badanna wuu leeyahay.
Ciyaarahan oo socday muddo 3 maalmooda ayaa waxaa kaalinta koowaad ku guuleystay ciyaartooydii ku ciyaareysay magaca Ita Fanta, iyadoo kaalinta labaadna ay galeen ciyaartooydii ku ciyaareysay magaca ururka dhalinyarada Canaba, waxaana kaalinta saddexaad iyaguna ku guuleystay ciyaartooy ka socotay magaalada Gothenburg ee wadanka Sweden. Nadiif Cali Shadoor, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Helsinki, Finland.